Wax badan odhan maayo, waxaan odhanayaa laba kelmadood oo kookooban, midna taariikhda ku saabsan tahay, midna ay sharciga ku saabsan tahay. Ta taariikhda ku saabsan, Etoobiya horta cidda ama adraafta qadiyada tani waa laba darafee, saddex daraf maaha. Labadaa darafna waxay ku kooban yihiin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya. Cid kaloo ay ka dhexaysaa ma jirto haba yaraatee. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya wixii ka horreeyey gumaystaha taariikh bay lahaayeen. Taariikhdaasi waxay ahayd in dadka muslimiinta ah ee Soomaalida ay hogaaminaysaa inay iyagu sameeyaan dhulqabsi mooyaane dhulka ma qabsan jirin. Gumaystihii wixii ka dambeeyey ama xilligii gumaystaha ilaa iyo xornimadii waa xilliga keliya ee dadka muslimiinta iyo Soomaalida Geeska Afrika ay dhul waayeen, intii kale may waayeen. 60 wixii ka dambeeyey xornimada ilaa maanta, Etoobiya 64-kii wayna soo weerartay Soomaaliya, way iska difaacday, dhulkama qaadan. Ilaa iyo maantana dhulkamay qaadan. Sidaas darteed waxayna ahayd marka ay noqoto dagaal in ay Soomaalidu ku guulaysato iyo dadka muslimiinta absi weligood yaallaheedba, marka laga reebo xilligaa gumaystuhu joogay ay dhulku ka qabsadeen 64-kii oo dowladnimada Soomaalida ay wax yaroo kooban ahayd, 4 sano keliya jirtay oo Etoobiya soo weerartay, kumay guulaysan. Waxaa ka guulaysay dowladda Soomaaliya, ka guulaysay dalkeeda difaacatay. Taasi waxa weeye waa shay taariikhiya. Maantana waxay ku dambayn doontaa halkaa, waa laga guulaysanayaa. Waxaa guulaysanayaa dadka Soomaaliyeed iyo dowladooda ayaa guulaysan doonta, halkaasayna ku dambayn doontaa. Taasi waa caynkaa. Ta kale, haddaynu eegno charterka UN-ta, sida ay uga warrameen sharciyaqaanadu, dowladda Etoobiya ma hilmaansana, waa ogtahay, way og tahay axdiga qaran African Unionka inuu ka mamnuucayo inay samayso faragelin, inay samayso inay awood u isticmaasho dal ka mida dalalka ay xuduudda la leedahay. Ma moogana, waa ogtahay, waase badheeraysaa. Way og tahay inay mamnuuc ka tahay inay farageliso, laakiin waa badheeraysaa. IGAD sidaasoo kale inay saxeexday inaanay dalna aanay faragelin ka mida dalalka dowladaha IGAD Etoobiya saxeexday, way og tahay. Haddaba su-aasha waxay tahay, waajib ma ku tahay dowladda Etoobiya in ay ilaaliso midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madax bannaanideeda iyo qarannimada Soomaaliya, maadaama ay saxeexday dhammaan heshiisyada, maadaama ay wax ka saxeexday go'aamo iyo qaraaro kale oo ka soo baxay oo fara badan, mise waajib kama saarna? Haddii waajib ka saaran yahay, waajib baa ka saaran, waana sida ay dhammaan qodobada ay u qoran yihiin. Iyadoo waajibkaa ogo arkaysa ay soo farageliso oo ay soo gashay gudaha Soomaaliya, iyadoo aan wax heshiisa iyo oggolaanshiyo ka haysan dowladda Soomaaliya, ma loo qaadan karaa dal qabsaday qayb ka mid ah dowladda Soomaaliya, dhulweynihii Soomaaliya, oo ku xadgudbay territorial integrity, midnimadii dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Occupied ma loo aqoonsan karaa marka la eego indhaha, xagga indhaha sharciga international law? Waxaan u malaynayaa waxaa jiray kiis kanoo kale oo la mid ah oo dhex maray Uganda iyo Congo DRC. Waa tii ciidamada DRC Congo iyo Uganda ay galeen DRC, dagaallo badan ka dhaceen, international courtka la isla galay, kiis baa kasoo, xukun baa ka soo baxay tilmaamaya inay yihiin occupied. It means markaa dowladda Soomaaliya maxay xaq u leedahay?
Right to defend, inay isdifaacdo bay xaq ugu leedahay. Ilaa iyo iminka Soomaaliya waxaa u bannaanaa tallaabo military ba u bannaana, waa marka ay dhacdo. Maanta waxay taagan tahay hadal sidii Madaxweyne Xasan Sheekh joogi sheegay, laakiin hadday timaado in lasoo galo, waxaa u bannaan isdifaac baa u bannaan ciidan. Laakiin maanta waxaa la taagan yahay laba qodob: mid sharci iyo mid diblomaasiyadeed. Maanta diblomaasiyaday taagantay, weli sharci ma taagin, weli sharci lama gaadhin, waayo diblomaasiyaddu waxay kuu suuro gelin kartaa inaad ku hesho hab siyaasadeed wax aad ku gaari kari lahayd haddii kale kharash fara badan iyo hawl fara badan oo kale inaad si fudud aad ku gaadho. Hadday midho dhali weydo, waxa u furan tallaabo sharci inay qaato, oo waxaan balaan iminka aaminsanahay dowladda Soomaaliya waxaa u furan, sida ku xusan qodobka 41aad ee xeerka lagu aasaasay maxkamadda cadliga ee dowladda, inay dacwad geyso oo ay ka dalabto provisional measures, al-ijraa'aat al-ixtiraaziya, oo ah lagu amriyo dowladda Itoobiya inaanay qaadin wax tallaabo ah oo ay ku faragelinayso qarannimada Soomaaliya, midnimada Soomaaliya, wadajirka dhuleeda Soomaaliya ku waajibinaya. Waa inta badan dowladuhu way soo saaraan. Iminka dacwadda ugu dambeysay ee South Africa iyo Falastiin, dowladda Africa, South Africa waxay dalbanaysaa waa maxay? Inay si deg loo soo saaro, maxkamadda sare ay soo saarto amar hordhaca oo ku amraya dowladda Israel inay joojiso dagaalka inta la gaarayo maxay xukunka. Saasoo kale maray dhex martay dacwadii Maraykanka iyo Iiraan, oo Maraykanku Iiraan uu ku soo rogay cunaqabatayn xagga caafimaadka ah, xagga qalabka spare partka ah, wax badan badan faraacaynkaas, dowladda Iiraan waxay dalabatay amar degdeg ah inta dacwaddu socoto oo laga go'aan gaarayo, oo lagu amrayo dowladda Maraykanka inaanay tallaabadaa dhaqan gelin. Marka waxay haysata Soomaaliya ama Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya tallaabooyin fara badan oo xagga sharciga oo ay qaadi karto, laakiin waxaa ugu muhiimsan oo maanta ay qaaday kaalin weyn oo diblomaasiyadeed, oo aan aaminsannahay in ay ilaa iyo iminka Soomaaliya ay ka taagan tahay maxay meel wanaagsan ay ka taagan tahay, oo iyadu haysato supportka iyo taageerada caalamiga ah. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Waxaan uga baxayaa wasiirka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.